Qof 100 shaar wato oo maalinba face cusub lasoo baxaa raaci karta adi ii sheeg. Aniga ninkaas waxaan ku jeclahay hal go-aanuu leeyahay.
Ninkee?
Ninkan meesha kuu saaran.
Muuse Biixi.
Balsuu ha Waayahay, haye.
Ninkan meesha kuu saaran wuxuu leeyahay aabihiin baan gumaysan jiray ree foosiye maanta he maanta ebre iga dhigta. Fiiri, waa idin gumaysan jiray, saan baa idin yeeli jiray, halkaa xabadda iila soo taagan kaasaan la dhiiri.
Waan gartay walaala, khad telefoon baa kusoo gelgelaya Saar Caddeeye. War edabsan meeda edabsan waxay tiri doorashadii waan joojinay.
Dad badanoo iminka waxa yaabanay mataqaanaa, dad badan baa calanka Khaatimo sito. Anuu horta dadkii ma kala fahmin, laakiinse kaba soo qaad beenayba beelaha maaragtay SSC yihiin. Qofka meeshan dood baa ka socoto, dood baa laga dhiibanaya, laakiin laysma aflagaadaynayo. Qof go-aan leh, qof aan go-aan lahayn. Xaggee go-aan la-aantan Garxajis ku aragtay gabadhu? War Dhulbahanta rasaasta hala isdhaafiyo, annagaa fadhina abtiyada iyo dee afka hala gelinina. Meesha dood baa ka socotay, Garxajis lama caayin. Doodda haddaa ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata. Maxaa khaldan annagii bay
Gabadha Muuse taageertay mihiidka ku gaadhay.
Taasi way cadoo UK may maqlaysaa?
Dee Muuse ha taageerto, ha abti ku soco.
Horta inaad waxa weeye tala la'aantan waan iska leenahay, tala la'aantan waxna ma hubsano, kursigana na madax maray, ciddii jambal loo tuurtaba run baan moodnaa. Arrinkii LFM wuxuu ahaa jambal loo tuuray.
Oo waxa ku weydiiyey ilkacso odayga Caaro isa soo xambabooray baan u jeeday maanta.
Waxaasi waa qayrada waxaanu leenahay, muxubada dumarka oo kale aanu leenahay. Waa tolaaye yaa isaaqow marka leedaanu meelna xanuuntaa haddaba karta ilaa 88 noocaasaan ahayd. Marka waxa weeye dad askar ah baanu iska nahay, askarnimadaan u baranay, ciidan inaanu iska ahaano, dad u shaqeyno, reere qadaynay u shaqeyno, waxaasaan iska baranay. Marka meel aanu soconno ma jirto. Dee naga qabto, naga qabta markaanu soo galno, naga qabto dee adduun weynaha iyo ummadana tusa. Haddaba gartay dad waxaanu nahay dee waalane meelaha markaad nagu aragtaan dee si fiican noo duba, wax kala garamayne.
Walaa ilkaas way igu qoslay. Durbaan baa naloo tubay muxubadaa nagu badan.
Waa runtii dee muxubadaa ku badan. Hadday muxubada ku badnayn inaadeer dagaalka ka socday Qorilugud ee maxaa la yidhaahdaa reer miyi dhowr xabo ay isku tuurtuureen durbaba, maxaa keenay in shir jaraa'id odayaala qabtaan? Maxaa keenay inuu Caare garbaha soo laabto? Doorashadii 10 cishaa ka hadhay ma yidhaahdaan markana la doorto kadib baanu atleast Dhulbahanta weeraraynaa?
Maya, nabadda nabadda may dhahaan, nabadeey nabadeey nabadeey.
Xataa maya, haddayna odhanayn baan ku idhi dee dadku luuqyada Habar Jeclo maba wada taageersanaa. Adigii arkayay Dahabshiil wuxuu ku hadlay ina Kaahin, waa adigii maqlayay 7 cishuu ku qabsanayay.
Haa, wuxuu reer kale 7 cisho ma dagaalami karaan.
Haa, hadda waa runtiisa hadday galaan iminka.
Mid ku darsadoo waxaa jirta wax la yidhahdo madiida, moogta qofka haddii la salaamo wuxuu doonuu iskaga hadla. Nimankan LFM baa lagu qabtay, waa la salaamay, dabadeed waxay doonaan baa laga qortay, heshiiskay ku jirtaa baa laygu yidhi. Anigu xalay qolo aan maqlay waxay yidhahdeen in Habar Jeclo la taageero oo dagaalka laga taageero, ayagana codna siiyaan. Marka waxaan isqabadsiin kari waayey anigu dagaal baana gelayaa, codna waa lay siinayaa.
Oo miyaa oo Markaa ma eebka ilkacasow agreement baad u haysa maya ma agreement baad u haysataan inaad kusoo baxaysaan kursiga?
Ayaan isqabadsiin waayey. Marka meesha waxaa ka cad Dee maba jirtaba horta dagaal haddii la galo, doorashada horta halkay ka dhacaysaa baa taalla. Marka waxa weeye meeshani shirqool bay ahayd. Nimankan Habar Jeclay iyo jeegaanta waa sideedii, waa la isla ogaa. Marka waxa weeye filinkan reerkan unbaa magarasa la jaawarinaya. Iminkana kursiga dee Muuse unbaa iska fadhiyaya, haddaba gartay, ayagana dee askartoodii unbay noqonayaan, eedhe ahaayeen oo dadka xoreynayeen oo wixii unbay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay anigu bannaankaanu ka nahay, mana gelayno. Haddii Ilaahay halka Hargeysa keenay iyo Burco macal ma gelayno annagu, haddaba gartay, waayo wax nagaga dhinta dambe annaga horta sidaan iskugu aaminaynaa. Bal adigu adaan ku dhiibay UK, annaga iyo Habar Jeclo meel ma ka wada dagaalami karnaa, mirso aamini karnaa? Dee ma jirto adeer, dhabarkaa la iska tooganayaa. Qof waliba qof ciil u qabaa.
Way adag tahay. Way adag.
Halkee sidee loo wada gelaya dagaal? Lama wada geli karo, waa been, haddaba gartay, way adag tahay.
Way adag tahay.
Nin walow nin kale u qaniisay sigii Ceerkaaba lagu dilay, nin Habar Jeclaa qaaday oo geeyey faqo fuliye, sidee baa la isku aaminayaa? Ma jirto. Marka waxa weeye jambar reerkan lagu xasuuqaayo unbay samaysteen.
Oo magarasa Garxajiska lagu xasuuqayo, dhabarkana lagaga dhufto la doonaya. Waa intaasun hadalka, wax kale ma jiraan. Waa ayagaa la doonayaa in la xasuuqo, waana loo tashaday dagaalka. Marka sidaa loo geliya dhabarka lagaga dhufanaya. Wallaahi bal arrinka waad ogaan doontaa UK, waa qorshe loo soo tegey haddaba gar. Marka anigu waan uga digaynaa odayaashii hadlayna.
Wallahi waa dhibaato.
Waxaan leenahay afka kamaydu odhan meel kalead ka tiraadeen, arrinkaa ka noqda oo ka fiirsada. Haddii kale ku socda, waxaad ka soo heshaan annaga waxbaa naga siinina. Aad iyo aad ku socda.
Okay, hadhow markaad Garxajiso annaga colaad naga samaysataan, Muuse Habar Jeclanaya soo layna, xaggaad u carari doontaan? Soo dhexda ku dhammaan maysaan?
De waa tan la isweydiinaye, waa tan la isweydiinaye, waa tan la isweydiinaye wax laga masaxaya soo Kombiyuutarka haa, barogaraamkii hore 94-kii ee Harti halkaa hubka aan ka soo qaadanaynay ayaa lasoo xidhayaa.
Ilaan albaabka hantiga la rabaa in ka soo xidheen.
Dabadeed ayaga marka dambe lagu soo jeesanaya sidii 94-kii, ayagaa la xasuuqi doonaa. Brogaraamkana sidaas u socda. Haddii sidaa noqon waaya UK dib dambe, wallaahi oo bilaahi meeshaan ka hadlaya waxaa tira waa beenaalihii igu dheh hadday sidaa u dhici weydo. Haye.
Wallaahi waa dhibaato.
Ayagunbaa loo tashanaya. Laakiin ma fahansana odayaal jibba haysa oo sida dumarka muxubale ayaa meeshan dhex maraya. Haa, Habar Jeclo walaalaanu nahay, Habar Jeclo cod bayna
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Sultan, soo dhawow.
siinaya. Waxaasay shubayaan. Adeer, waxba xasuuq baa ku soo socda, dhabarka u dhigta Garxaj.
Waa ku salaamay UK. Oo horta arkay War arday, waa ku salaamay. War ilka casi jeneraale, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad generaalku maanta waa xanaaqsan yahay. Waa kaa qaaday, soo dhawow Sultan.
Waanu kaa qaaday. Aad iyo aad soo dhowow, aad iyo aad ina.
Ilka casaan kelmaddaa raba inaan idhaahdo. Nimankan odayaasha guddida ah, ilka casi soo shalay lagagama caban, waxaadna tidhaahdeen waan ka fiirsanaynaa dagaalka oo Oo dhibaato iyo dee maanta hadday yidhaahdeen marka maxaa adigu uga booday?
Aad iyo aad.
What's the problem?
Ka booday inaadeer, waxaan ka booday Waxa la yidhi hadala loo fiirsanaya caano maxay loo dhamay feedhay waxyeelaan baa la yidhi.
Waa hadal rune.
Hadalkan mid laga fiirsaday maaha, mid Garxajis u dhanyayna maaha.
Cusmaan Cumar Dool ninka la yidhaahdo bejkiisa maaragtay wuxuu soo qoray?
Koox yar oo cel May, ma arag, muxuu soo qoray?
Ninkaas wuxuu soo qoray Garxajis dagaalka ha galo, laakiin UTV-ga ka geline, ciidamo madaniya ha samayso. Marka waa lays ogyahay degdegin ma garata.
May, anigu wallaahi runtaan sheegaya. Eeg inaadeer, anigu runtaan sheegayaayo.
Waa la iska Waa la iska
Meesha waxa laaban baan ogahay, waxa laaban baan ogaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi cid kalena looma tashan.
Salaamay, waa ku salaamay arday, adigana waa ku salaamay.
Waxa loo laabay ayaan garanayaa.
War waa la iska warhayaa aniga, waa la iska warhayaa. Ha.
Haa, qoladana faji baa loo dhigay. Waxa la doonaya markii dagaalka sidaa u galaan dhabarka lagaga dhufto, waayo ayagii Harti ilaa ay Garxajis la istaabsiiyo guul la gaari maayo. Waayo Garxajis waxa la doonayaa Harti laga soo xidho, waa halkii usaamada iyo wuxuu ka heli jiray in laga soo xidho. Marka laga soo xidhana la idhahdo hadhow waanu heshiinay, jooji. Waayo colaadii marka waxa la doonayaa in ayaga lagu soo jeediyo sidii 94-kii oo dabadeed gacanta la wada saaro. Wax kale maaha inaader, waxna waan fahansanay, nin weyn baana waaye soo jiray. Haddaba gartay, dagaal aan wada geli karna annagii Habar Jeclana taariikhda meel ay ku qoran tahay wallaahi bay ka tahay. Cid cid aaminaysa ma jirto, waayo nin sargaal ah inaad maqashay mooye.
Heshiiskii Ha.
Aa, ku soco.
Heshiiskii berigii dhoweyd baho iyo darayska la heshiisiinaya xaguu ku dhamaaday horta?
Waxba kama jirin, baraaki buu ah waxaas laftooda, baraaki buu ah. Qorshaha waxa loo socday uun nimanka Garxajis in gacanta lagu dhigo oo la yidhaahdo idinkana cod baanu siinaa, idinkana dagaalka nala gala. Intaasubaa la kala qortay, wax kale may jirin. Yaa lagu odhan waxaas. Annagu sidii baan xabadda u sidanaa.
Shirkii muu dhicin miyaa?
Muu dhicin, muu dhicin. Waxa lagu heshiiyey
Oo heshiisii yani heshiiskii.
De waxa lagu heshiiyey keliya intaa doorashada dhammaanayso in beelaha nabadgelye ay ku wada joogaan. Haddaba gartay, Garxajisna dagaalka uu Habar Jeclo la galo, intaasay soo qoreen. Haddaba gartay, marka labada nin ee laftooda ee ah nimanka leedo Caddagude iyo ina Jambiir, anigu waxaan aaminsanay inay Muuse la shaqaynayaan maanta. Muusey la shaqaynayaan, Muusey murtada ugu rardhinayaan, waa intaasu.
Ilka Casow, Habar Jecliyo Dhulbahantaa islaayay, midkoodna baaq ma soo saarin. Nimankan Garxajis xaggee intay saf u soo galeen baaq u soo saareen? Hawshan iyaga uma taale.
Inaan waxa waa madiida lagu xidhay sootaan ku idhi waa la salaamay, LFM baa lagu salaamay, dabadeed waxay doonaan bay iskaga hadlayaan.
Madiida qofka madiida ma soomaad maqli jirin. Haddaba gartay meeluu ku socdo eeg faraskina ma aha.
Habar jeclo baaq ma soo saarin. Waan yaabay degdegooda. Habar jeclo baaq ma soo saarin oo Ceel Afweyn bay joogaane. Dhulbahantana ma hadline. Maxaa Habar Yoonis furgax inta usoo dheen Garxajis u hadleen Ciidagala iyo bal Habar Yoonis maxaa ka galay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta islaynaya?
Dee waa la taabtay inaad waa la taabtay, waa la salaamay, madiidaa lagu xidhay, waxaa isma oga ilaa iminka dee in qur-aan la saaray uun mooye. Sidaasay ku gelayaan waalidii berigii hore eedheedh ku galayna sidaasay ahayd. Waa la salaamaa oo Garxajis dabadeed waxay dhahdeen annagoo Isaaqa oo wallaahi Habar Jecle dhinaceedaanu nahay, waan ku dhimanaynaa, boq boq boq, waxaasaan shubnaa waalida, waan iska naqaanaa. Haddaba garta meelaan ku dhimanayna iyo meelaan ku socnay iyo garan mayno. Dad haddii nala taabto noocaasaan noqonaa.
Wallaahi waa yaaba. Saaraay caddee soo dhow.
UK waan ku salaamay, waan yaabanay. Dhabankiyo gacmuhu ma isku kay dhegeen baan iri, dhabankiyo gacmuhu.
Qof miyir qaba, wax miyir qaba adiga ilka casaa jira, soo dhow.
Dhabankiyo gacnaa dad badan miir qaba way jiraan. Anaga waxaan nama matalaan. Waxaan awalkii hore ka yaraa xune Maxamedku awalkii horeba meel allaali meel u socday, annagaa meesha ku khasbi jirna oran jirna kaalay. Dadkani waa dad Isaaq madaxu ka wasay, Isaaq aaminsan. Naanow Isaaqna ma naqaano, Soomaali weyn baa naqaanaa iyo ummadayada Soomaaliyeed baa naqaanaa. Fak, anagu waxaa ma naqaano, kuma jirno sheekadaas.
Idinkoo ah in adeer.
Anaa naag Garxajiisa G36 maxaad ka hadlaysaa? Maad xukuntaa aniga? Anigu anaa isxukuma, maskaxdaydaan ku shaqeeyaa. Naagna uma daba fadhiisto maskaxdayda, ninna uma daba fadhiisto. Waxa khaldan iyo waxa saxsanna waan ogahay. Muusana waxaan wada, Muusena kuma raacsanin. Awalna jeegaan baad isku haydeen, jeegaanna anigu shaqadeeda maaha, u hiiliskeeda iyo hooyadeeda iyo badeeda. Ani Daarood bay xiga, wallaahi runtii ani Daarood bay xiga. Haddaan doono waaba ka baxayaaba, Isaaq Daarood baa noqonaya. Who cares? Na dadkani dad maaha, Garxajisku dad maaha. Wallaahi bilaahi imakun bay hoogoodii, hoggii lagu waday imikun bay galeen, imikun bay galeen. Khalaas, haddii ay saa ku socdaan horta dee imika afar waalwaalano TikToka iyo meelaha ka sheeksheekeeya ayaa meesha ku jiray. Dadkii caadiga ahaa may hadlin hadda imika UK. Anaga odayga Jambiire hadlay, anaga nooma ha suldaan. Anaga salaadiinteeda waxay joogaan Burcay joogaan, doorashay sugayaan. UK may fahantay inaabti?
Burcaaba ka hadleen odayaasha hadlay hadda.
Odayaashii ha Garxajisoo dhan way hadleen.
Annaga odayaasheedii Garxajis eeg, Burcay joogaan ee waaweynaa.
Anaa kuu daaray. Habari ma maqleen, anaa kuu daaraya, anaa kulligood kuu daaraya.
Yaa UK baan la hadlaya anigu.
Kulligood way hadleen Saare, kulligood way hadleen.
UK adiga kula hadlayaa dee, dhegeyso.
Waan ku maqlaaye, macal Caaro hadda hadlayaan kuu daaraya oo dagaalkan gelin.
Na Caare anu Caare meesha kuma jiraba. Caare waa nin waalan. War Xasan ilka casoo Caare macaadi ba. Caare shalay dadkii uu ka cabanayay uu lahaa.
Care wuxuu la shaqeeyaa jeegaanta. Jeegaantu la shaqeeyaa Care.
Maanay dadkan uu ku dhex jiray marka ahayn.
Care jeegaantu la shaqeeyaa, lacagna uu berigii waa tii la siiyey, iminkana lacag kalaa la soo siiyey.
Waxaan meesha ka bababoo dhan sheegaantay la wada shaqeeyaan. Inamada yaryar waxaan meesha ka qalqalayaana waa inama yaryaroo la maaragtay.
Salaamu calaykum, war waa idin salaamay.
Oo korba wax loogu sheekeeyo ma garatay Dee balsug salaanta.
Calaykum asalaam, xaaji, soo dhow.
Adhow habiibaje.
Walaal dee UK ma hadla mise waa iska baxaa?
Aamee ku soco, muur buu galay, wuu hadlay.
Maya, hadal, hadal, hadal. Hadal.
Markaa UK 13 November na yar suga.
Hadal, hadal.
13 November ayaa wax walba idin cadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi 13 November heedhe haddii Garxajis idin badheedho, wallaahi iska celiya, iska celiyaan dilaya. Anigu waxaad iska celi kartaan. Anigu wallahi inaana ka naxayn Garxajis, walaa Habaryoonis, walaa Garxajis, walaa hooyadood inaana ka naxayn. I don't care. Haddaan doono waan iskaga baxayaaba, maxay ka galay aniga? Waayo nacam.
Saaray, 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 may maqlaysaa?
mabda'i meesha
Saaray, may maqlaysaa? Adaa ku haystee.
Ilka casow.
Adaa ku haystee inaad ere.
Hee.
Adaa ku haysta horta maqal.
Ha.
Waxa weeye horta garxajisnimada jiri mayso, waa la kala tegayaa.
Ha.
Reer weliba jilibkiisu fuulayaa, waa la kala tegaya. Reerka halkaa maraya isagay u taallaa, laakiin Garxajis lagu wada dhuuqi maayo aad iyo aad.
Walaalo ilka casow, gardaradu ma fiicna. Reerkaa Dhulbahantay waa laga gardaran yahay 100%, waa laga waa gaariyaashan casaasee wada SSB ee dacwada ku anaga maxaa naga galay waxaas? Anaga I don't care. Anigu waxaa maxay ka galay? Anigu 33 sanood ninkii ila dagaalamayay ee cadowgayga ahay wax walba ii diiday, aniga kaasaa ii cad. Mar kastaba aniga kaasaa ii cad. I don't give a shit. Anu wax kale, anu shaqadayda wax kale maaha. I don't care waxa socda meeshan. Doorashaa la yidhi waa la tegayaa. Doorashada aabahood wasay maxay ugu socon waayeen? Doorashadii waxay ka gashay inay baryo habaar jeclay heedhe ay sujuudaan. Nacalaa Garxajis ku yaal iminkaa kule, nacalaa Garxajis ku yaal. Anu Garxajis lama aqaano, hooyadood hala Wallaahi hadday maanta madhaan Maantada hadday madhaan UK heedhade, wallahi inaanan mid
Salaamu calaykum. Sara inaad waad mahadsan tahay, may maqlaysaa?
Gabadhaa dhamaystay xaajiyo.
Maxay ka galay aniga? Maxay ka galay?
Ya 13 November bay sugi kari lahayn. Marka waxay ka dhigan tahay Muuse ka baqayaan, soo maaha? Yaa Habar Jeclo hala wasa haddaba, aabahoodaa wasaan. Garxajis maxaa naga gala anaga? Garxajis maxaa naga gala anaga? Garxajis may sugaan 13 November, waxba kamay harine. Cadowgoodu inta dadkooda lagu diro heedhe, oo meel walba lagu diro, meel walba laga xidho, oo ha lagu soo ooto meel yaro cidlaa, oo markaa madaxa laga wada toogto. Annaga garanayna kuwii Gooja Cadda joogay ayaa wax walba loo diiday, oo saaniyadii loo diiday, oo qorigii loo diiday, oo gaarigii loo diiday, oo silic iyo balanbal iyagoo ordaya maxay hayda ka soo baxay, oo imika ka xanaaqsan Garxajis baa ka xanaaqsan, oo meel Garxajis oga xitaa ka baxsanaya. Markaasay ku leeyihin, ha anagu waxaan u dagaalamayna aabe na iska celiya, iska celiya Dhulbahanta, iska celiya. Wallaahi Garxajis haddaad aragtaan idin soo doonta, 10 jeer toogta isagii aabihiiba. Waan idin salaamay.
Waa mahadsanta, soo dhawow Xaajiyo.
Saara, soo dhawo kor, aad baa u mahadsantay inaadeer macane. Annaga waxa weeye xajiyo raallaha, annaga waxa weeye qofkiina soo raadsada cidday rabto ha noqoto, dabkaan saarayna annaga waa gubaynaa. Cid aan u naxayno walaa inay jirin. Waxa weeye qofkii sooyadeen meesheen soo galo, xeradeena soo galo, dabkaan saarayna, ma kala jeclin annaga.
Laakiin waxaad ogaataan waxaad ogaataan Garxajis arrinka iskuma wada raacsana.
Xaqiiqda waa
Anigaa ku jira, qaar badan oo kaloo badan baa ku jira 13 November.